Dhegaystayaal, haddana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Aragtida Halgamaag.
Waxaan filayaa inaad garateen ama aan dib idiin xasuusiyey codkaasi iyo myuusigaasi. Waa Axmed Gaaleri iyo Raadiyo Xorriyo, codkii shacabka deegaanka Soomaalida ama Ogaadeenya.
Qofna magaciisa rasmiga ma sheeganaynin, sababtoo ah magaca rasmi haddii la sheegan lahaa waxaa loo cabsanayay dadkii deegaanka joogay baa loo cabsanayay oo ahaa iyo eheladaa loo cabsanayay. Saa darteed waxaa waye qofku marka uu hawsha bilaabayo waxaa la dhihi jiray, ma annaga kuu magac bixina mise adaa magac lasoo baxaya? Marka barnaamij aan u malaynay barnaamijyada ugu horreeyay aan u sameeyey Radio Xoriyo inuu yahay baan magacan kusoo sameeyey. Marka magacii unbaa la qaatay.
Haddii aan si kale idiin baro Axmed Gaaleri, waa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, halgamaa wakhti iyo maskax iyo maal iyo muruqba geliyey qadiyadda Soomaalida, deegaanka Soomaalida.
Waxaa caaday ah inaan dhowrkii maalmoodba mar dib u miliilico maalmihii tegey, isla markaasina aan ka dhex baadho bal inay xambaarsanaayeen dareen gooni ah oo la galbaday tagtadii i dhaaftay iyo taariikhdii hore. Waxaa suuragal ah inaan ka dhex milicsan waayo taariikh raad ku reebtay noloshayda, balse waxaa dhacda inaan marar badan ka dhex milicsado dhacdooyin aan sinaba uga tirtirmi karin dareenkayga oo ama doog gooni a igu reebay ama dareen farxadeed igaga tegey.
Halgamaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim waxa uu u hadlay dadkiisa xilli ay adkayd in qof kasta uu sidaasi sameeyo, isagoo weliba og in ehelkiisu ay la kulmayaan dil, xadhig iyo dhibaatooyin kale oo aada u baaxad badnaa. Waajibkiisa ayuu gutay, codkiisana waxa uu ka dhigay gaashaan iyo garab ay dad badani ku nafisaan dhagaysigiisa xilliyadii adkaa ee Raadiyo Xorriya ay warrami jirtay.
Maanta waxaa niyaddayda calwiyey oo dareenkayga sidii magnetka u soo jiitay 15-ka Noofembar. Waa maalin aan hubo in xusuusteeda uu qof kasta Ogaadenya u dhashay ka argagixi oo ka murugoon, marna uu ka weyrixi oo naftiisa wacad kula geli in uu u aaro waddaniga xaqdarrada lagu dilay.
Marka uu soo galo warka Raadiyo Xorriyo, dadku way aamusi jireen si ay hadalkiisa u dhuuxaan Axmed Gaaleri, maxaa yeelay waxa ay dareemi jireen in codkaasi uu u hadlaya iyaga dulmanayaasha ah, uu u hiilinayo xaqa, una taagan yahay dad aan mar walba codkooda la maqli karin. Maanta codkii halgamaaga ahaa waxa uu u gudbay ficil iyo waxqabad. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim waxa uu hadda yahay wasiirka musiibooyinka iyo ka hortagga khataraha ee deegaanka Soomaalida. Safarkiisu weli ma dhammaanin, wuxuu galay weji cusub, welina waajibkiisa ayuu gudanayaa.
Waxaa kaloo jira ceelal, ma garanaysaa, kaloo hadda la qodayo. Ceelashaas mid wuu dhammaaday, midna hadduu dhexda sii marayaa, mid kalena waa rajaynaynaa inay, ma garanaysaa, la qodo. Ceelashaas marka waxaa loogu talagalay magaalada biyogelin loogu sameeyo, maadaama magaalada biyogelin aynan lahayn.
Waxa uu maanta ka taagan yahay halkan oo ah degmada Danood, isagoo u tartamaya xildhibaan heer deegaan. Shalay hadduu codkiisa ugu soo hiiliyey, maantana waxa uu ugu hiilinayaa ama ugu shaqaynayaa si ficil ah.
Guud waxaan filayaa oo ka rajaynayaa inay noqoto, ma garanaysaa, isbeddel horle inay noqoto. Isbeddelka 2018-kii baa isbeddel waddanka ka dhacay. Horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida aan aragno iyay horseeday. Waxaan rajaynaynaa doorashaduna inay horseedo wadajir siyaasadeed iyo isku xidhnaan siyaasadeed iyo dadka oo si wadar uga wada qayb qaata ama xisbiyada kala duwan oo si wadar uga qayb qaata siyaasadda iyo maamulka deegaanka si wanaagsan uga wada qaata. Xukuumaddana taasay sharafi ugu jirtaa.
Waxaan waraysi ka qaadi doonnaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo aynu weydiin doonno bal waxa ay uga dhigan tahay maanta iyo sida uu arko doorashadan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad dadka xoogaa xusuusa inaad xusuusisay oo ah howlihii aan kasoo shaqaynayay. Muddo dheer baan kasoo shaqaynayay saxaafadda, ama ha noqoto Radio Xoriyo iyo codkii halganka, ama ha noqoto idaacada rasmi oo Denmark iyo UK baan kasoo shaqaynayay muddo. Intaan markaan kasoo tago, maanta waxaan joognaa degmada Dannood, magaalada Dannood. Waxaan u joognaa doorashada toddobaad ee ka dhacaysa dalka.
Taasoo codbixinta iyo diiwaangelintii ay socoto, diiwaangelinta codbixiyaashu ay socoto, si wanaagsan oo nabadgelya ay u socoto, muddooyinka haddayna dhaafay oo dhan ay socotay. Haddana aad aragtaan safafka dhaadheer halkaa taagan oo ah dadkii oo isu diiwaangelinaya sidii ay codka u bixin lahaayeen. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, deegaankii oo nabada, dadkii oo magaranaysa iyagoo wax maanta ay ka cabsanayaan ayna jirin, in ay xuquuqdoodii ama wixii ay xaqa dastuuriga u lahaayeen inay gudanayaan, iyadoo cid soo qasabtay iyo cid maaragtay meeshan dee sandullo ku keentay ayna jirin, laakiin iyaga doonistooda iyo aragtidooda ay ku yimaadeen, ay rabaan inay codkooda kaga qayb qaataan horumarka iyo nabadda iyo maaragtay xaaladda maanta lagu jiray ah guud ahaan in deegaanku nabad yahay.
Way Axmed Yaasiin, waa ka xumahay inaan kaa kala gooyo. Waxaan rabaa bal inaan in yar dib ugu yara noqono doorashada waa usoo noqonaya. Waayihii Radio Xoriyo oo dadku ay aada u jeclaayeen codkaaga iyo sidii aad ugu shaqayn jirtayba, magaca Axmed Gaal Eri sidee sidaad kula baxday? Bal in yar nooga sheekay.
Wallahi magacaas horta dee dadkii halgan ka shaqaynayay qof waliba magac halganeed buu lahaa. Qofna magaciisa rasmiga ma sheeganaynin, sababtoo ah magaca rasmi haddii la sheegan lahaa waxaa loo cabsanayay dadkii deegaanka joogay baa loo cabsanayay Oo ahaa iyo eheladaa loo cabsanayay.
iyo ehelada.
Saa darteed waxaa waye qofku marka uu hawsha bilaabayo waxaa la dhihi jiray, ma annaga kuu magac bixina mise adaa magac la soo baxaya? Marka barnaamij aan u malaynay barnaamijyada ugu horreeyay aan u sameeyey Radio Xoriyo inuu yahay baan magacan kusoo sameeyey. Marka magacii un baa la qaatay.
Aad iyo aad. Marka dadku inta badan ku yaqaaneen Axmed Gaaleeri iyo Axmed Yaasiin ma isu yaqaaneen?
Dad yar baa isu yaqaanay. Intii halgan ku jirtay ee dee ama saxaafadda ku jirtay way taqaaneen. Laakiin dee dadka shacabka ah iyo dhegaystayaasha iyo mayna aqoonin. Ilaa hadda dad badan baan aqoonin oo marar badan dad badan baa hadda lay baraa. Marka mayna isu aqoonin dadka badanka.
Hadda doorashadan xilligan socota ee aad maanta u taagan tahay kursiga xildhibaannimo ee heer deegaan ee degmadan Danood, haddii ay shacabku ku doortaan, maxaad is leedahay waad u qaban kartaa?
Wallaahi horta dee hawsha waan ku jiray oo hadda muddo 5 sannadood ku dhow wasiir baan ka ahaa dowladda, anigoo maaragtay magacii ururkayga ku jooga. Weliba xafiisyada dadweynaha ugu dhow baan ka shaqaynayay, xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ka shaqaynayay. Dhammaan dadweynaha intooda jilicsan yaanu aada isugu xidhnay. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan mar kale inaan u shaqaynayay dadkaygii, ma garanaysa, aniga oo gudanaya waajibkayga. Waxaan filayaa markaa doorashadu aniga shakhsi ma aha, laakiin si guud waxaa weeyaan waxay ka turjumaysaa marxalad deegaankeennu uu ku jiro. Waxaan ognahay deegaankeennu wixii uu soo maray, dhibaatadii iyo xasuuqii iyo gumaadkii lasoo mariyey baan ognahay. Maanta marka si ma garanaysaa marxaladan lagu jiro looga faa'iidaysto, nabadda ah ee horumarka ah ee maaragtay furfurnaanta siyaasadeeda si looga faa'iidaysto, waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed in la gutay u baahan tahay. Saa darteed baa anagu ka urur ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan xukuumadda waxaan kala shaqaynaynay waxaa la yaalay wixii horumar iyo nabad keenaya iyo isku duubnaanta macni dadka keenayaan kala shaqaynaynay. Haddana tii un baan diyaar ugu nahay. Taa macnaheedu ma aha inaan xukuumadda wax walba aan sacabka ugu tumayno, ma aha. Annagu xisbi baan nahay, ahdaaf iyo mabaadi iyo aragti siyaasadeed baanu leenahay. Wixii aragtidanada siyaasadeed ku jaban waanu ka hadlaynaa, wixii xuquuqda shacabka ku jaban waanu ka hadlaynaa, wixii xuquuqda deegaanka ku jaban waanu ka hadlaynaa. Xukuumaddu wixii ay wanaagay samaysana waanu ku ammaanaynaa, wixii dee khalad ay samaysana gacantaan ka qabanaynaa. Marka taasaan yaan aaminsanahay inaan ugu shaqayn doono haddii Alla idmo, oo ay noqon doonto ma garanaysaa dee kaadh kale oo aan dadweynahay ugu shaqeeyo yuu noqonaya.
Way maxaad ka rajaynaysaan doorashada si guud?
Waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo iyo xasilooni. Waxaan ka rajaynaynaa inay dadku maaragtay ay si wanaagsan ay codkooda u dhiibtaan. Waa xaq iyo waajib labadaba wuu yahay. Mar xaq baad u leedahay oo dee dastuurka iyo shuruucda waddanka xaq kuu siinaysa, marna waajib bay kugu tahayoo inaad codka ridaay wax badan bay qabanaysaa bay bedeli karaysaa. Marka inay dadku si xora codkooda u dhiibtaan, In aan dhibaato iyo carqalad iyo isku dhacyo uusan imaanin. Xukuumaddana waxaan ka rajaynaynaa in iyaduna ay suuro geliso in dadweynuhu ay si xor ah ay codkooda u dhiibtaan, inay suuro geliso. Marka si guud waxaan filayaa oo ka rajaynayaa inay noqoto, magaranaysaa, isbeddel horle inay noqoto. Isbeddelka 2018-kii baa isbeddel waddanka ka dhacay. Horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida aan aragno iyay horseeday. Waxaan rajaynaynaa doorashaduna inay horseedo wadajir siyaasadeed iyo isku xidhnaan siyaasadeed iyo dadka oo si wadar uga wada qayb qaata ama xisbiyada kala duwan oo si wadar uga qayb qaata siyaasadda iyo maamulka deegaanka si wanaagsan uga wada qaata. Xukuumaddana taasay sharaf ugu jirtaa. Xisbiyada deegaankana mucaaradkaana dee iyagana mas'uuliyad baa saaranoo inay doorkooda gutaan. Mar haddii tuuliskii iyo saaxadii ay ku gudan lahaayeen loo dhib yareeyey, iyaguna marka waa in waajibkooda gutaan oo kaalintooda ka qaataan. Waxa weeyaan waxaan shalay meelo dhowr goobood adeeg bixinaan soo booqanay. Waxaan ugu horumarnay dabcan dhinaca biyaha. Biyuhu aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin deegaankanu. Waa deegaan inta badan ceelasha dhaadheer uu ku xidhan weeye, noloshooda ay ku xidhan tahay. Mar haddii roob uuna jirin oo balliyada biyo ayna ku jirin, waxa kale biyo laga filaa waxa waa ceelasha dhaadheer wey. Hal ceel baa ku yaala degmadan. Ceelkaas waa ceel maaragtay dadku ay aada ugu xidhan yihiin, meelo badan laga soo doolay oo dhinacan Soomaaliya oo dhan laga yimid, dhinacan kale maaragtay degmada Gaashaamo ee dariska nahay laga yimid, dhinaca Qoraxay laftooda iyo Jararta kale waxaa ka yimid dad baa ka yimid. Marka xoolo aad u fara badan, aad u fara badan iyo booyado ciidda ka badan baa ka cabayay. Runtii ceelkaasi waxaa laygu yidhi dee 2 saacadood ama 3 saacadoodoo macnihii la nasinayo unbuu dansan yahay, inta kale wuu socdaa. Inta ama booyad baa ka dhaaminaysa ama xoolaa ka cabaya. Marka guddigii baan la kulannay gacanta ku hayay. Runtii guddigaas si fiican bay hawsha u maareynayaan, si fiican bay maaragtay ceelka dayactirkiisa iyo ay u ilaalinayaan. Waxaan kula dardaaranay uun inay dadaalka badiyaan oo ay maaragtay dadka u naxariistaan, maadaama xilli adag oo jilaal lagu jiro. Ceelkana dayactirkiisa iyo matoorka ilaalintiisa iyo waxaasna waan ku gubaabinay. Waxaa kaloo jira ceelal, ma garanaysaa, kaloo hadda la qodayo. Ceelashaas mid wuu dhammaaday, midna hadduu dhexda sii marayaa, mid kalena waan rajaynaynaa inay, ma garanaysaa, la qodo. Ceelashaas marka waxaa loogu talagalay magaalada biyogelin loogu sameeyo, maadaama magaalada biyogelin aynan lahayn. Waxaan kaloo soo booqanay xarunta caafimaadka. Marka si guud waxaa weye jilaalku xagga biyaha ayaa ugu daran degmadan iyo degmooyinka la midka ah. Dhinaca xaaluf badani ma jiro, xooluhu aad bay u qurux badan yihiin oo xoolaha waa soo dhex marnay, aad bay u qurux badan yihiin, cudur dilaacna ma jiro, dhibaato kalena ma jirto, waa biyaha keliyata. Waxaan rajaynaynaa biyahaas haddii, ma garanaysaa, uu ceelku saas ahaado oo uu sidaa u shaqeeyo in laga maaragtay dee xoolo, dad iyo dunyaba in la badbaadi haddii Alla idmo. Kolleybana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob khayr qabo deg deg ah uu inoo keeno.
Insha Allah tacaala. Aad baa mahadsantahay.